La sheegayaan garan waaye moogta. Marka waxa weye bahasha in la caddeeyo waan jeclaa halkaa. Kaftaka markaan kaga yimaado arrintan anigii libaaxa fadayga ee ah.
Maya, waa umul bay yidhahdeen, waa umul, waa umul, wax kale homeless maya, waa umul bay leeyihiin. Waxay soo qoray rooblajida, waa umul bay soo qoray sida.
Umul banaanka la dhigay waa wareer roobka da'aye.
Haa, nin arrintan aad weydiisaa anigii libaaxa fadayga ayaa hogaamiyaha beelaha direed ah. Nin hogaamiyuhu waa aniga, libaaxa fadayguna waa hogaamiye ku-xigeen weeye. Waa sidaa, waa isla qirsan aniga libaaxa fadaygu, waa isla ogol lahay. Laba hogaamiyaa nahay markaa, hogaamiye ku-xigeen.
Waaya, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Wallaahi dirta naqshad cusub oo balaa bay la timid. Waayahay, bal libaaxa fadaygana balaan hor dhigno. Libaaxa fadaygow.
Ma ogol yahay horta ku-xigeenka?
Libaaxa fadaygow, hogaamiye ku-xigeen miyaa taytalkaaga adiga marka? Marka soo baxa taytalkaaga, ma hogaamiye ku-xigeen baa fadaygow?
Aa, war malay maqlayaa?
Haa, bal taytalkaaga dadka u sheeg.
Haa, wallaahi waxaan ku yar dawaqsanaaba meeshan dagaal hoosaad dagaal shanshiyeed baa meeshan ka socda. Waaman yaabanaa hadda commentiga ku mashquulsanaa reerkii ogaadeen. Nin ogaadeen yaa ka hadlay hadda horta? Waa intaasina waxoogaa yar dhex marsanayay. War horta niyow, Gaboose waa abaanduulaha guud ee beelweynta Direed, waana hogaamiyaha guud ee beelweynta Direed, waana afhayeenka beesha Direed, waana milkiilaha reerka, ma garatay? Horaad inoo wadaysaan insha Allah. Su-aalaha meesha yaalaha laga jawaabo meesha meyd
May, adigu taytalkaaga fiiri, adigu taytalkaaga caddee. Dhimala nimankaas ilmaha sameeyaga wada hadlay dhimalahan. Adigu taytalkaaga caddee.
Teetalkaygu inaadeer waa boqorka guud ee beelaha Direed. Horaan u soconaynaa.
Taytalkaagu u kaadi, taytalkaagu.
Teetalkaygu inaadeer waa boqorkii, waa milkiilaha beesha waa ayaan ahay. Horaan u soconaynaa, Nimcaanowe.
Waayahay. Bismillahi raxmaan one second marka.
Hoy, hoy, hoy,
May, hoy hoy maaha, hoy hoy maaha. No, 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 sug, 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 sug.
Maya. Maya.
One second horta.
Nimcaanow, ma aha meeshan meel adu aad maamushid maaha walaal.
Walaal, one second dee. War maamul maaha, maamul maaha.
Ukaade Nimcaanow, i dhegeyso saaxiib.
Maya dee, ha lagula hadlo, ha lagula hadlo horta.
Hoy hoy Nimcaanow,
Ha lagula hadlo. Istaji horta, istaji, cool down.
Horta ii kaadi.
Qolkii waxaad joogtaa, fiiri. War cool down.
Maya. Dee hay ballaadhin sabab amar la'aan aad ii ballaadhinaysa maxay tahay sababta aad ii ballaadhinaysa?
War waa maxay cabsida inta Maya, anaa kuu sheeganaya cool down marka, cool down waa lagu sheegayaa.
Maya. Nimcaan, halkayga igu soo celi, iga qaadan, hay ballaadhinin.
Maya, cool down. Horta cool Horta cool down, Cool down, waa lagu soo celinayaa, cool down.
Xasaanada ilaali.
Horta fiiri boqorka fiiri Boqorka beelaha Direed, fiiri, boqorka beelaha Direed baan ahay baad leedahay.
Halkeeda igu soo celi, Nimcaanow, hay ballaadhin.
Qolkani waa qolkii Aayatullaahi TikTok. Fiiri, ayat haddaad leedahay waa Dir, ha u malaynin, maaha, waa Aayatullaahi TikTok qolkiisa joogta. One second marka, Dir iyo Daarood iyo Hawiye halkaa fadhiya. Boqor beelaha Direed baan ahay iyo ice cream baa layla daba soconayaana isma keenayso. Haddaad boqor tahay, shacabkaaga iyo bulshadaada taageerahaaga ha caddeeyaan. Annaga intaad noo soo kortaan hana dhihina boqor baan ahay, abaanduulaan ahay. Hadda Gaboose habeen dhaweyd waan qabanay, abaanduulaan ahay buu dhahay, waa la qabtay. Gaboose meeshuu sidaa u fadhiisto waxaad arkaysaa ciidan commandos oo iska daba socda oo kulama taqaana Isxaaq Caaraanu nahay, ma wanaagsan tahay, see tahay, balaayaasaa u daba yaacaysa. Marka adigu Taytalkaagan, adiga taytalkan aad dhexdeeda ka sheeganayso, Dir iyo Daarood iyo Hawiye taageero ma leeyahay oo tolkaa ma kuleeyihiin "We are with you", mise keligaabaa sheeganaya waa been oo waa fake?
Hadalka soo gaabi, Nimcaanow. Ay, balmuudka ga yar gal. Anagu horta War horta anagu laadheerayaal baan nahay, anagu ma nihin dad ku naxsan.
Annaga title been hanoo sheegin.
Qolkana waa qol baroon baroon, marka laga tagana waa aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Afkayaga kamaad maqal, qolku waa qol Direed. Qolkan qol Direed maaha, qol aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Waan u simannahay. De anagu sidii noo kale ama Nimcaanow, haddaad qolka Siciid laba nin fadhiisato aad u haysato qol Daarood, idinkoo hadda Fila Family ku sheegayo laa ummadda Soomaaliyeed bay udhaxaysaa, ma nihin. Midda kale, xasaanada iyo boqornimadu guri bay leedahay. Boqorka marka la caleemo shubayo waa in gurigiisa uu fadhiyo. Marka aad rabtid inaad aragtid taageerihiis waa in gurigiisa fadhiyo. Boqorku meel kasta iyo kursi kasta iskama fadhiisto.
Marka waxaad leedahay boqorku, waxaad leedahay boqorku qolkiisa inuu joogo dadka muud saara maahine qolalka kale kama dhaqdhaaqa.
iskuma
Maxay tahay boqorka qolkiisa dadka muud saaraya kale ataa?
Maya, boqorku meel kasta eeg.
Ilan qolkaaga markaad joogto qofkaad ka xanaaqda muud baad saari kartaa, waa tuuri kartaa. Qol dhexdhexaada shacabku shacabkiisu madaxa dhulka ugama qaadi karaan miya?
Marka Nimcaanow, waxaad samaysaa Waxaad samaysaa, hawsheeda waa iskugu soo noqonaynaaye. Halkan niman bay jawaab u taallaaye, tayada waan iskugu soo noqonaya, halkayga iigu soo celi. Aada weyn.
Maya, horta fiiri, ninku markuu jawaab sugaya isagaa qaato yidhahdaa halaysiiyo, ma garanaysaa, halaysiiyo isagaa dhaha.
Haa, maya, yaan lays dhaafin.
Bal Digil Fiiri, Digil iyo Mirifle, fiiri, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa meesha saarana ninkan ice creamka uu daba socdo ee boqor naga dhex sheeganaya muxuu ahaa?
Waa hadal weyn baa ka dhacay.
Horta abtiyow, libaaxa fadayga, qolka aan joogno waa qolkii Ayatullahi Soomaaliyeed waaye. Dee titlekaad adigu sheegato baa dee lagugu aqoonsanayaa mogta, maadaama aad titlekaas sheegatay.
Sidaa awgeed baa lagu ballaariyey. Waxaa la rabaa marka titlekaas waa inuu
Su'aal baan ku weydiinayaa, abti.
Shanqar inay ka yeertaa la rabaa, abtiyo. Ma fahamtay?
Aqoonsiga yaa aqoonsiga yaan uga baahanahay?
War dirtu af Soomaali bay Fiiri, dirtu af Soomaali bay meesha ku joogtaa, soo ma ogid?
Ma Soomaali mise ummadda direed?
Dirtu af Soomaali bay meesha ku joogtaa. Hadda waa kan. Wuxuu rabaa inuu noo yimaado Dir iyo Daarood iyo Hawiye dhexdeeda intuu yimaado inuu yidhaahdo waxaan ahay boqorka Dir baan ahay.
Maya, maya. Nimcaanow, haye.
In adeerow, arrintaa noocaasa naga daaya dee.
Haye, Nimcaanow.
Maya dee.
Nimcaanow, ii kaadi horta, eeg.
Maya, shacabka Direed codkooda annaga si qaldan hanoo dhex marsan, ma garat?
Niyo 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 haye. TikTok eeg, TikTok joogitaankiisu saan maaha. Anaga ha noogu yeedhin sida Daaroodku wax u yeedhsado.
Waraadha Barono igu soo bedel moo carab islaamka igu soo bedel naa degiyo.
Ah, Xuseen, u kaadi abad, eeg inaad annaga Nimcaanow ha isku dayin inaad sida Daaroodku u dhaqmo, sida Daaroodku wax iskugu yeedhiyo, sida Daaroodku maarata ha noogu yeedhin. Annagu Dir baana la yidhaahdaa, ta idinku aad ku shaqaysaan kuma shaqayno. Waxaad rabtaa inaad idinku sharciyaddii idinka idiin taalle beeshiina aad rabta inaad anaga namariso. Inaad nama marin kartid sharciyadda beeshaada u taalla ee Daarood ee adigu weliba abaanduulaha ugu tahay. Aniga ima marin kartid inaad anagu sharciyad ka gaaraan leenahay, qofkayaga iyo wakhtigayaga iyo hawshayda annagaa naqaana. Anuu hadda marka halka fadhiyo halka marka halkan oo kale markaan fadhiyo dhiiqaystaabanahayba xasaanada waan soo dhigaaba.
Waaya, ma dhamaysa marka dee meesha kuma haysatid lagula hadla marka. Haye, muudgal marka.
Wareer Nimcaanow, may maqlaysaa?
Waaya, muudgal marka. Maya, boqor waa lagu siinaya, haa. Boqor waa lagu siinaya.
Waar sii daa.
Maya.
Adeer
Raggaa u sii daa.
Maya, hal mid baan ku darsanaya odagu.
Maya, nina ku darsan laba eer laba eer inaad dee inaad eerda kadibna aan wareejino.
May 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 garad.
Waxa wax rabaa ninkan horta wuxuu yidhi, ma garanaysa, horta Daaroodku waa dawlad weeye iyo dad lagu daydo.
Ay, sii daa.
Marka inaad tiraahdo xigmadaha Daaroodka aad soo xigsato oo aad weliba aad sharciyada uga sii cabsato, waan kaaga mahad celinaya. Halkan qol Daarood maaha, xeer Daaroodna ma maraysid, laakiin just taageeraa la yidhahdaa, inay taageerahaaga maaragtay beesha kugu taageersan tahay. Hadda anigu nin Daarood Ismaaciila baan ahay. Haddaan idhaahdo boqorkii beesha Daarood baan ahay, haddaan idhaahdo, qof walba waa garanaya inaanan boqor ahayn, waa og yahay. Laakiin hadday shacabkayga i wataan, way i wada taageerayaan, commentigay igu taageerayaan. Fiiri, waan odhan karaa hadda boqorkii beesha Daarood baan ahay, ugaaskii beesha Daarood baan ahay, madaxweynihii beesha Daarood baan ahay dhihi karaya. Waa caadi, waa easy inaan afkayga ka idhaahdo oo Soomaali dhexdeeda ka sheegto. Laakiin mid ma helayo, waxaanan helaynin taageerihii baanan helaynin oo anaa afkayga ka dhahay. Marka adiga hadalka aad sheeganayso ee aad ku sheeganaysa ma taqaannaa inaad u tahay beesha Direed, taageeraha commenti iyo dhaqaalaba waa inay yes, waa ninkaas, waa madaxdeeda Soomaalida aad ku dhex jirto, annaga kugu dhex kuma odhan karaan. Marka kadaa beesha codka ha ku dulmiyin. Waa intaa bointigu, ma aha inaad xeer Daarood marayso iyo midna maaha, saasaa loola jeedaa, taasaad ogaanaysaa. Kumana taageersanayn adeer, beentaana hana dhex marsan.
Ah, maya. Maya, horta Nimcaanow, ma dhalinyarada kalena hadalka waa siinaynaa.
Ma garat? Aniguna dirisku maana qaadine, Daarood waxaad iskugu qaado oo sharciyadooda aad uga sheekaysana meesha ma yaalaan. Qolkaad joogto waa qolkii Ayatullaahi TikTok, Soomaali oo dhan baa la joogta. Soomaalida aad la joogto haddaad isim iyo laandheeranimo aad ka dhex sheegato, dee shacabkaagaa la eegaya inay kugu taageersan yihiin kale wixii. Haddayna kugu taageersanaynna, dee dhexdooda kama sheegan karaysid oo codka Direed ma taqaannaa ma afduubi karaysid. Waa in intaasaa u fahantaa. Meegaasna waa iga fasaxan yahay.
Hayde horta Nimcaana, waxayna isku fahmayn. Eeg, anagu boqornimada marka la dooranayo iyo hogaamiyaha marka la dooranayo, anagu reerkaygu guddi buu leeyahay, reerkaygu guusdambeed buu leeyahay. Idinku halkaasaad qofka ballaadhisa. Iminka maanta hadduu iska yimaado mid title iska sheegto, waad ballaadhinaysaan, bal hala cadeeyo hala. No way, inaad isku dhaqan ma nihin baan ku uri. Idinku Daarood beetin, anaguna Dir baan nahay. No way qaabka idinku aad u socotaan, wax u doorataan, iskugu yeedhisaan, in anagu wax iskugu yeedhino. Marka boqornimadaydu anigu waa midaan beesha Direed u hayo, waa mid ay beesha Direed balbal anagu dadku halkaasaad soo saari kartaa. Qof boqornimadayda maad aragtay cid dood ka qabta? Miyaad aragtay? Ma qof baa kuu timtay oo ku tiri boqor nooma aha ninkaas? Yaa kuu soo dacwooday? Yaa se ku yidhi muuji boqornimada libaaxa fadayga? In aanu reer baan boqor u ahay, awowgeyna u ahaa. Midda kale, idinku teetalka reeraha xataa aan lahayn iyo dad aan lahayn baad siisaan. Aan kula kaftamay abaanduulaha beeshaa wadata halkaa ku geli maaye. Inaad xasaanadaha aynu kala ilaashano, aynu kala fogaano. Annagoo afaaraha Daarood ma soo galno. Afaaraha Direed ka fogow.
Maya, Soomaali dhexdeeda ha ka sheeganin. Horta libaaxa fadaygow, waxaad moodaa sidii nin aaladan ku cusub baad u sheekaynaysaa.
Maya, maya, caadi unbaa kuula hadlay dee inaad hadalkii walaa
Ama qof la kaftamaya ha ama qof la kaftamayaad u sheekaynaysaa, laakiin main pointigu wuxuu yahay anigu hadda inaan abaanduulaha guud ee beesha Daaroodahay cid weliba waa ogtahay, cidna kama qarsoona. Adiguna waa markii ugu horreysay dee nin aaladan ka kaftamo oo ragga ku dhex jira inaad tahay, waan kuu ogahay midda, laakiin xilli laguu doortay xilkaa kuuma ogeyn. Anigu hadda halkan waan ka dhex sheegan karayaa madaxweynaha beesha Daarood. Everybody now is madaxweynaha beesha Daarood inuu yahay Saciid Darwiish inuu yahay, laakiin afkayga waan ka sheegan karayaa. Taageerada shacabka ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaad tiri guddi ayaa loo doortaa. Inaadeer, guddigu dee waa shan qof iyo 10 qof, qabaa'il baa loo noqonayaa. Isimnimaduna waa arrin kaloo gooniyaba.
Marka wixii qabiilkii in la dulmiyo anigu sideedaba ma jeclin. Anagu haddaan anigu teetal sheegto, waa inay beesha igu taageertaa guud ahaan. Mucaarad waan yeelan karaa, waa sax, laakiin beeshu haddayna igu taageersanayn, dee waa halisteedan galayaa. Marka bointigaasaan ka hadlay, raggaa kale aan usii dayno.
Waa sax.
Waana isimnimadaana
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimcaano
Libaaxa waa ka baxay.
Daarood.
Aad baan idin salaamaya.
Maya, waa ukaadiya, ukaadiya.
Soo dhawaada.
Nimcaano, horta halkayga igu soo celi barow maqayaa laga yaabaa.
Ma idinka
Waa dhownahay, waa dhownahay. Bal hadalka soo gudbeen maariya.
Iminka Nimcaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Saddex ninoo, afar ninoo daarood ama shan ninoo daarood halkaa saaran, saddex ka mid a haddaan weydiiyo oo idhaahdo ninka hogaamiyenimadiisa ma ku qanacsantihiin, inaad ma garanayna xitaa ku odhanay. Markaa meelaha qaarkood ha gelin anigu waan kuu sheegay.
Ma libaaxa waa dhamaatina, labina waa dhamaystirnay. Bismillaahi raxmaan
Way horta libaax hal qodob baan saxayaa.
Raggaa kala wareeji, raggaa kala wareeji.
Hal qodob baan doonaya inaan saxo.
Gabooska kaa horeeya saaxib, maanta dhan baa sugaya.
Way saaxibi ku qaada, hal mar baan hadlaya keliya. Waan kaaga baxaya.
Sida.
Horta niyahow, Nimcaan iyo wada hadlay libaaxa fadaygu. Horta libaaxa fadaygu waa boqorkii guud ee bilweynta dire, waana curadkii weeye, waana hogaamiyihii weeye. Arrintaa anagu wax weeye xaggayga challenge wax ka jira ma jirto. Aniguna abaanduurihi baa, ninkaasna waa hogaankii, waa boqorkii, waa curadkii beelaha direed. Xagga laftigiina, xagga daaroodka laftigiina, dee waxa weeye cid imika hogaanka guuda, boqorka guud sidaa kalitiin garan mayno, challenge baa iskula jirtaan. Marka bahasha barta idinku noo kala caday hadda, yaa boqor ah, yaa abaanduula ah, yaa hogaamiye ah? Bal saddexdaas Nimcaanow, daarood yaa loogu soo hagaagaya? Bal saddexda nin ee hogaanka ah iyo abaanduulaha iyo waxa weeye boqorka guud ee daarood, bal saddexdaa noo kala caddee, saddexda qof aan ugu hagaagayno.
Gabooso, wixii cusub baa lagu doodaa, wax cusub ka doodi mayno. Oo dee maanta adigu waad garanaysaa haddaadan caqliga iska qaadaynin, ninaan caqlina ku tuhmayana waa tahay. Marka waxaan doodgelaynin dee maanta inaynu ka wada sheekaysanno arrintaas, raggii ku kaftami lahaa xataa ma nihin. Marka horey noo wad, raggaa kalena aan sheekada usii dayno.
May ii magacow sax waa caadi, ii magacow aniga hebel isaan u ogaado.
Bismillaah bismillahi raxmaan raxiim. May wuu ka jawaabay, garaadku wuu ka jawaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin weyne salaam.
Ma isku raacsantahay arrintaa daarood, ma isku raacsan yihiin?
Horta Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, adoo lagu yidhi hadda sudaanka sheeg ama suldaan yaa idii ah, macno keeni mayso. Aniguna waa ogay, adna waa og tahay. Waxaas wax la isweydiiye maaha.
Marka boqorkii daarood oo adiga miyaa 99 sax?
Waxaas wax la isweydiiye maaha, ma garatay? Dee Soomaalidu waa inay istaqaan. Anyway, horta laba xil idinkoo wada sheeganayaa noo soo gasheen. Labadii xilla xil baanu ninka hadda u oqoonsanay oo qaatay. Saaxiibkii libaaxa fadayguna dee isnibuu xoqday. Dee isinka haddii aa faamilkaaga u tahay ama reerka u tahay, dee qof walbi isin waa ka soo jeedaa, laakiin jago laga aqoonsan yahay TikTok ma aha. Dee qof maanaa maanta oran karaa boqorkii baan ahayo jagaan ku dooda? Maya, isimadu ma aha wax jaga noqda ama TikTok ka noqda ma aha. Dee waa wax dadku dhan kuu yaqaan inaa reerka
May waan ogahay reerka yihiin, eeg nine inaad fahmin adeer.
Maya, adiga ma aha, adiga hawshaada waa ka gudbay.
May reerka ay yihiin waan ogahay inay jeerteen yihiin waan ogahay.
May, adiga hawshaada waa ka gudbay. May, TikTok kama jiro.
Laakiin hadda boqorka daarood odhana TikTok waaye.
Gabosow, Gabosow daaha soo gudbiyey
May, may, TikTok kama jiro, may, TikTok kama jiro, TikTok kama jiro. Fiiri.
Boqor daarood qof loo ah oo loo aqoonsay TikTok ma jiro, soo maaha?
May, kama jiro, kama jiro TikTok, xaasha lillah. TikTok wax isina oo daaro ku jira ma jiro.
Waayo sadalada ayaa ugu dhow maadaama ugu dhow.
Inaad ma saldanada ka hadlaysaa in anuu faamilka u ahay, laakiin halkan saldanad daarood oo teetala ma jiro.
Boqor ariyaa boqorka daarood halkan kama jira miyaa?
Ma TikTok?
Ha.
TikTok kama jiro de boqor daarood oo xil loo hayaa.
Bal dee ballaari markay boqorka lagu aqoonsay, bal ballaari.
De kama jiraan baan kuleeyahay. Maxaa lay ballaariyaa?
Dacaawan ku aqoonsanaa boqorka daarood?
Xagee ku aragta aduu isin TikTok jooga? Xagee ku aragtay isimeedu wadanba keliya fadhiyaane?
Ma waa loo baahanya meel gaws dambeed in la samaysto dee TikTok meel dhibatay maaha.
Hadalka iga baxa. Fiiri, marka labadiinoo xil isku haystaba halka noo timaada, labadiina waxa isku salaateen hogaamiye hogaamiye. Hogaamiyenimadii nin baa looga cararay, nin baa awowiisa xoqday oo wuxuu fuulay wuxuu wadankii ka ah. Marka libaax fadaygow, adigu xil reerka halkan ugama haysid baan u malaynaya de, maadaama marka hore hogaamiye sheeganaysay, hogaamiyihiina Gaboose qaatay de. Marka hogaamiyaha dirde waa Gaboose sida caadiga ah, oo mar dambe shaki geli maayo de. Adiguna dee haddaa isin tahay, dee isin baa tahay, oo reerka haddaa tahay isinka ah, dee waa caadi, taas teetal kama aha TikToka. Hadalkiina waa kuu soo celi, libaax fadaygo, hogaamiyadda maha sheegan.
Horta waa ku salaamayaa 990. Meeshan TikToka dee idinku haddaad isticmaashaan in hogaamiye iyo abaanduule aydan maaragtay aydan sandaladihiina aydan isticmaalin oo halkan aydan ku joogin, dee idinkaa la yidhahdaa daarood baati. Annagu dir baan nahay, waan idiin sheegay mar hore, hadalka waa idinku celiyey. Annagu hogaamiyaanu leenahay, afhayeen baanu leenahay, boqor baanu leenahay, suldaan baanu leenahay. Nama dhihi kartaan seed u leedihiin, nama dhihi kartaan TikToka saa u jooga. Waxaad rabtaan sida idinku aad u joogtaan inaan anagu u joogno. No way, inaad ma dhacayso. Mar hore waa idiin sheegay.
Annagu waxaan idhi kumayna maadan weydiin.
Marka hadda ugaas fiiri.
Maya, de u kaadi boqor, eeg, eeg.
May waa kugu daray. Kugu daray.
Maya, imika Gaboose kuma oran maxaad boqor u yeelan weydeen,
Ma adigoo ma adigoo caytamaya hadda teetarka boqorka lagu siinaya, adoo caytamaya hadda dhooqaysanaya.
Aa, maya, Marmarba ma caytamaya inaad caydu ma hadalkayga aniyo iska saasay. Horta ii kaadi naynayno.
Sida.
Inaadeer dhiw ninkaasi hadduu hogaamiye yahayna anagu noo yahayo. Anagu dee idinku 24-ka saac waa isku mudaharaataan, anagu niman cadka isku ogol baan nahay. Maalintaan doonnana waan isku qabsanaa, haddaan doonno 2 saac kabacdi baan hogaamiyaha ku qabsanayaa. Hawl idiin taalla maaha. Laakiin midda aan kuu sheegay waxa weeyaan, teetaladu sida idinku aad ugu dhaqantaan TikTok si ka duwan baa anagu ugu dhaqanaa. Anagu niman wax loo meeriye ma nihin. Marka idinku haddaad ka tagteen sandaladihii, anagu hogaankii iyo sandaladihii wixiiba waan isku wada wadanaa. Marka inaadeer aynaan isku soo warwareegin baashana horey noo socda.
Su'aal baan ku weydiinaya, hogaamiye.
Ah.
Horeedha hadda hadalka soo gudbinaya waa ku laalaabanaysaane.
Hadda caawa Niman aynu kaftano oo dee reeraha aynu kaftano wey, ood wadaagana aynu nahay wey. Caawa hogaanka iyadoo aqoonsantay adigu libaaxa fadayga, hogaamiyaha guud ee beelweynta Daarood, boqorka.
Ay jeex maan la dooran shalay toole?
Iyaa la doortay?
Ninkii ay jeex ahaa maxaa loo doortay? Ay jeex baa loo doortay kii lagu lahaa shalay.
Okay, ajeex baad u aqoonsantay hogaamiyaha guud ee beelweynta Daarood?
Anigu Ay jeex baan u aqoonsana hogaamiyaha guud ee beelweynta Kulli shalay baa la doortay dee, anigu saan arkayay.
Daraad baa Ha, okay, ajeex.
Walaa waa salaamaya waa ra'iisul wasaarihii Daarood.
Waan kaa qaadnay, Sheekh.
Laakiin 300 baa lagu doortay.
Soo dhow, soo
Okay.
Ra-iisul wasaare soo dhow.
Hal mar aan la kaftame libaaxa fadiga iyo Gaboose. Dee libaaxa inta badan wuxuu kusoo celceliyaa, moogtahay, dee dad wax loo meeriya ma nihin anaga. Dee kelmadaas moogtahay aad bay kugu badbadatay. Waxaa weeyaan dee ma dee inkastoo aad maaragtay wixii titleka aa sheegatay milkiile mar haddii
Hadalka la mara, hadalka la mara, odaygii dhaaf, hadalka la mara, dhib malaha.
Hadda sheekh kulli wuxuu ii soo qorayaa.
Ka leexda haddaba, ii kaadi.
Akisha waa dishiishu ii soo qorayaa.
Muud galniyow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ii kaadi inaad ii kaadi ninkan la yidhaha waalida waa idin salaamayaa. Ee raggiina odayaasha ee madasha fadhiya, niyow laba kelmadood baan usoo qabsaday anigu inaan idhaahdo. Waxaan arkayaa Daarood baa isi saaran iyo Daarood baa madal ku heshiiyey wax la yidhaahdo. Wax Daarood la yidhaahdo oo madal ku heshiiyey horta ma jiraan. Gabayaan hadda ka hor lahaabaa waxaa ka mid ahayd: Xasanow, xornima waa intaad xoola leedahay oo xigalnimana waa maalintii xiisa loo qabo. Waa seven dadkii kala xarqoon la isxabaalayn oo xajar iyo xijaab baa ku go-aankaad xaduurtaba nin weliba intiisii xafiday, xeerna la ilow, xigte iyo qaraabo xunxun iyo xidid lasoo dhaaf. Hadday dhalasha xeegaan ahayd xarigga loo laabiyo, xurguf baa dhex taal reer kastoo xaalsamaan jiray. Waxa jeesba meel ugu xaragay la isxamili waa. Horta wax Daarood la yidhahdo isi saarani ma jiraan, runtaanaa idiin sheegaya. Villa MJ meeshii la oran jiray oo hadda xoogaa intii howlaha yaryari jireen loo bixiyey Villa Family iyo Villa magaceed iyo Villa Daarood yaa falanqeynayseen. Falanqada villada marka haddaan u baxo, meeshaas horta waa Villa Majeerteeniya. Haddii aad waxa weeye xanuun ka qaadaysaan iyo haddii aad ku dawoobaysaanba, Villa Majeerteeniya meeshaan la yidhaahdaa. Wixii ka soo baxa, shar iyo khayr ha ahaato, Majeerteen baa qaadanaya. Cid kale oo la qaybsanaysa ma jirto. Waxa kale oo ka soo hara hadda ay weydiisaan, waxa kale maxay noqonayaan baa tirahdeen. Waxa kale waa mashxaradayaal weeye, waa iska mashxaradahayaane. Hadda ninkaa qolkiisa aanu joogno Baroon Xarfaan la yidhaha, waa nin dira gruub buu la baxay. Hadda magacii ma aqaan, magacii ma sixi karo. Qolkiisa wixii ka soo baxa hadda isagaa qaadanaya. Inteena hadda meesha saaranna mashxaradayaal baan noqonaynaa. Waa hadda xaalku meeshuu taagan yahay weeye. Qolkiisa wixii ka soo baxa dee waa nin dir u noqonayaa, isagaa mas-uuliyaddeeda iyo waxeeda khayr iyo sharba isagaa qaadanaya. Iyo coins hadduu ka soo baxa iyo hadduu hal ubaxay ka soo baxaba, xitaa qolyaha qolka saaran oo magaciisiga moderator lama qaybsan karaa inaade. Marka waxaa idiin sheegayaa, looma baahna sideedaba in dufayli la ahaado. Reer reer ku dulnooli ma jiro. Waxaan arkayaa reero Daarood dhexdiisa ayaa iyagu ishaya oo haddana reero kale ku hoos dhuumanahaya. War ninkii ay nin wax kala dhexeeyaan inta bankaa banaanka cidladaa u baxo ha iska dhiciyo dakharada iyo dekanooyinka uu qabo, yuusan reero kale kula hoos dhuumanayo. Nin weliba jeeska uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay iyo lafta uu yahay waxa weeye meel cidlaa inta la istaago iyada ha ku baarqabay. U malayn maya hadda nin Daarooda Oo waxa weeye aan cana badnayn maanta inuu jiro. Nin walboo Daarooda waa laandheero wey. Nin walboo Daarooda meeshiisa ha istaago. Inta xaal samaanahayo la isku soo laabanhayo oo xaalku waxa weeye uu diritan noqonayo mayo, nin walba meeshiisa ha istaago. Ee anu nin Majeerteenaan ahay, ninkaa kaloo halkaa saara waa nin Geri Koomba ah, ninkaa kale waa nin Ogaadeena, kaa kale waa Dashiisha. Wasiir baan ahay buu ku leeyahay, wasiir Daarood. Xaggee wasiirka Daarood? Yaa isku raacay? Yaa ku doortay Sheikhul Kulliya? Wasiir Daarood baa sheeganaysaa. Kuwo kaloo badan oo xelan sheeganayana waa arkay. Wax la yiraahdo Daarood israacsan iyo waxay isku raaceen ma jiraan. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, madal markaa soo fariisataan iyo dir iyo magaciisii iyo magaceed aa soo dhex fariisataanna, warnimayo, nin walba reerkiisa ha ku laandheerayo hana ku geedo gooso. Waa salaamaya, hadalka waa laayay.
Ha, hadda ma Nimcaan Guuleed waa guulwada, micnaha waa mashxaradayaashuu ka mid yahay miya oo Majeerteniga? Cawdu billah.
Wallahi arrinta waa adkaatay. War ninka Majeertay waa baarqabeeyey. Ogaadeen modi gabaygu waa u fadhiya horta. Yaa wallaahi bilaahi tallah.
Suldaan maxaa Suldaan ku salaamaya.
Wallahi ninkan waa baaray, waa isku filan
Nin dhibada baataan.
Haa, warmay jaanu aniga maraan ka hadlay, waaniga yidhi villada iyo waxaan dadka homelesska oo bilaa taarikada ku nool, kolley islaamkuna waa sii xoojiyey, ma garat? Marka nin walba reerkeeda aamin, adoo reerkaada aaminsan oo guri dhisan oo daar ka soo toosay dadka u imow, laakiin adoo homeless ah meelahan laga qaqayliyo wax fiican maaha. Marka dee ceeb maaha, nin walbo reerkaada aamin. Noo Carab anagu dowlaadeen baan nahay, halkaasaan taagannahay, ciidan wax uga baahannahay hadday kafta noqoto iyo hadday noqoto dhaqaale iyo jaalabutayn TikTok iyo waddankiiba rag loo baqayo ma ahin. Marka waxaan filayaa khayraadka xasharaadka kulli waa ismaqlaan, magarati? War waa ka baxay, sii daayo.
Haa, war horta niyow, maadaama dhexdhexaad ahay, horta baarqabeyn baa meesha ka dhacda. Rag wada baarqabeynaya, ragguna waa ina baarqabeeya, waa loo baahayy awood iyo dhaqaale iyo nin walba reer walba inay isku filan inay banaanka istaagi karayaan baan ayaa noo muuqatay. Laakiin ilaa hadda wax baarqabeeyo ugu sarreeya maan arkayno. Odaygii saaxiibkii Sheekhal Kulli laba wax baa saaray Dishishile, Ogaadeenkii waa 2.6.
Hoy hoy hoy.
War xagee wax marinaysaan? Haddaa soo laabtay, xagee wax marinaysaan?
Horta Bismillaahi raxmaan raxiim, muud gala.
Ilaa hadda laandheeraha maana arag
Iga dabageeya, xagee wax marayaan?
Baarqabeen
Wax yar baa idinka mashquulay.
Baarqaba ka dhacda.
Ah, maya Muxsinow.
Horta middaa sheegaya.
Yaa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, hadalka anaa iskale.
Abti War Sheekh Ruhuleysig, Sheekh Ruhuleysig.
Nimcaan siya.
Topic iyo mawduuc inaad noo keento maahine. Meeshii xoogaa system yar waxay isku bedeshay inaan reer hebel ahay oon TikTok joogo ma lay arkaa iyo waxyaaba noocaasa. Anuu reer hebel baa lay dhahaa, maay aragtaa inaan reer hebel ahay? War meeshan waa laiswada ogyahay, nin walba raaskiisa waa la yaqaanaa iyo reerka uu yahay. Qofkii aaladan iska dhex waaya ee maaragtay dadka u sheegaya inuu reer hebel yahay, dee ha u sheego. Marka xoogaa topic noo fadhiisi, Bruno, topic noo fadhiisi.
May hadda inii soo noqday, wax yar waa ina ka yara mashquulay. Rag odayaasha ayagaa iska sii sheekaysan doona, iska sii caweyn doonaan lahaa. Hadda bahasha aan la qabsaday, xagee wax marinayseen?
Liida ana hagayay.
Misbilaa topic baa ahaydeen.
Abti Shaah Turki baa iska samaysanaysaa, waa baxaysaa baashka. Maxaa tiri?
Waa iska samaysanay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, horta waa islaamaya.
Sida Sheekh Ma tiimkayga Haldoor baa tiimka cusbaayo aan ku dhawaaqay aytula ummadda Soomaaliya haddaan ayaa soo bandhigay, miyaa ka faalloonayseen?
May, waxaanu falanqeynayna anigu waxa saxiiba ii dayso.
Dee baarqabeen baa ka dhacday meesha oo tiimkii wuu iswareejiyey tiimkii.
Ah, inaad horta anaa saxaya baasha tan si u gargarinaysaa.
Tiimkees wareejiyey tiim Haldoor baa.
Eer maya, nin baasha qolko dhan baa khaldan, anaa saxaya. Shaxda meesha aan dhigo wala wiil kale sheega oran waaye. Horta meesha tan waxaa jira ya Tagasaa gadaal gadaal istaag.
Sida sida waaye. Sida.
Horta shaxda meesha aan dhigo wiil kale sheega oran waay. Horta meesha waxaan u jeedaa anigu, waxaan maqli jiray beriga aan aadka u yaraa, shaxda waa lagugu fahmay god kala deg. Niman iyagu noole kale ku hoos nool. War dee suldaanka maxaa ku dhacay? MMG ahaa Warsangeli anaa waday iyo ogeslababe. Dhegeysta, horta meesha tan reer isbuuxin karaa waa loo baahan yahay. Reerku hadduu isbuuxin karo waa loo baahan yahay, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin reer shisheeye iyagu inay buuxiyaan mooye aan tabartooda iyo caqligooda iyo siyaasadooda iyo garaadkooda iyo balaaqadooda aan isku buuxin karin, walaal, wax lagala sheekaystahay waa qalad. Reer laakiin jalaabutaynaya adeer waa soo dhaweynaynaa, laakiin Gugundhabo iyo Gaalja iyo Guruf Gaaruf reer ay bartanka ugu fadhiyaan oo shaxda u dhigayaan, Anu garan maayo siday laandheeranimo u sheegan karaan. Reerku waa inay balaaqadooda, waayo aragnimadooda, laandheeranimadooda, qabiilnimadooda aaminaan. Oo qodob aad muhiim u ah in la soo dhaweeyo qodobada noocaasa. Reer walba oo qabiilnimadiisa aaminsan annagu waa soo dhaweynaynaa. Reerkii laakiin gogondhabo iyo baadicaddo iyo qabiiladan yararka ah baroon xarfow topic ma lahan. Gantaalaa la isku tuurtuuraya nuclear ah. Annagu reer hebel baan nahay iyo annagu reer hebel baan nahay. Ninaan qabiilkiisa meesha tan garanayna ma jirto. Meesha tan waa la kala siyaasad duwan yahay. Siyaasad iyo wax wadid iyo arrimahaasaa la isdheeriyaa meesha tan.
Anigo TikTokiba ay tuuray xataa.
Muxuu kula tuuri waayey? Guruf gaaraf baa meesha kuu jooga. Meeluu TikTok ku tuurayn baad moodaysaa abti. Dhegeyso. Marka ni oo Majeerteen hadday isbuuxiyaan waa qabiil, waa soo dhaweynaynaa. Ogaadeen hadday dhahaan annagu waa isbuuxinaynaa waa qabiil, waa soo dhaweynaynaa. Reer kaleta hadday isdhahaan waa isbuuxinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin reer shaxda loo dhigaayo oo wiil yaroo iyaga la mid oo qabiil guruf gaaraf ah dhahayo halkaa u tukada salaada, atixiyaadka ka baxa, midig u jeesada yeelaya oo samaynaya, inaadan qabiil ma ahan. Aaladan inay iskaga baxaan baa qurux badan, ma fahanti? Marka baydawey horaa loo socdaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Yaa weeye reerkaa marka waa yahay?
Shaxda meeshaan dhigay walla wiil kale sheego oran waayo. Meesha tan hadallaa la tuuraya keliya. Meeshaan kor baa baar saraa laga wada hadlaya abta. Reer hebel iyo reer hebel midna lama orinayn. Horey noo wad.
Anuu gabaygaasaan garanayaa waa ka isaga iyo Haramcad isaga jawaabeen kolley acuud.
War salaan sare kulligiin, waan salaamahayaa odayaasha.
Gabaygii shacleed ahaa bay maraysaa, soo dhow.
Oh, salaan sare kulligiin dhammaantiin, salaamallah.
War salaamada hargacda soo dhawow saaxiib. Yaa
Nin walba meel buu ka goosanaya bahasha, ma garat?
Waan dhegaysanaya oo ku socon karaa u malaynayaa.
Sida waa.
War horta niyo waan salaamayaa kulligiin khiyaarta. Meeshan horta dee waa TikTokan, horta waa la isku baahan yahay. Mas-uuliyad guud baana dadka ka wada saaran in si fiican oo loo jaalabutayn karo, entertainment fiican loo soo xiisi karo meesha in laga dhigo. Rag badan oo khiyaar oo isfahansan ay wada duulaan. Qabiiladu hadday meelo khaldan ku sii siqaan la soo celiyo. Horta meeshan quburo waaweyn bay horta u baahan tahay, wayna leedahay in badan oo ka mid ah. Dad badan oo marka ku dhex dhunsan baa jira oo waxyaalo badan fahansanayn, ama kuwo meeshii lagu dagaalay oo wacli doqon baa maxay meeshii lagu dagaalay oo meeshii lagu heshiiyey moogay. Hadalla gafafana waa u jeeday oo aan cambaaraynahayo. Waxyaalo in la islevel gareeyo baana TikToka hadda ka bilaabatay, oo waxaas qofkaas saasuu yahay, xaggaasuu dhacay, guruubo oo wax xunfaafiyayaal ah. Kaba soo qaad qof bay wax ku eedaynahayaan. Waxaas ay ku eedaynahayaan waxaa laga yaabaa qofkaas inuuna waxba ka ogeyn, ama dad guruuba ama qol ama meel bay wax ku eedaynayaan, laakiin wixii ayagaa wada. Fiiri, gabdhaha la caayay, heblaha la caayay bay dhahayaan, ayagaa wada guruubyada. Anigu wixii waa fahmay, moogtahay. Hadda kadib waxaan u malaynayaa waxyaalaha la fahmi waayo in si psychology ahaan aniga la ii weydiin doono TikTok aan u malaynaya. Horta inaan soo furto weeye arrintaas. Okay, marka hadda arrin baa horta meesha ka dhacday cambaaraynaya. Horta anigu dee ragga odayaasha hadda anigu Nimcaan oo kale, ammaanduulaha beesha Daarood, anigu dee waa u aqoonsana, wuuna noqon karaa, wuuna u qalmaa, waana nin afgobaadsada golayaasha Daarood iyo dadka kale ku wada hadlayaana taga kana hadla, waxna ka soo gooyo weeye. Marka mid baa meesha taalla, dadka nin walba jifadiisa ugu hoosaysuu saaran yahay, qabiil qabiil baa la saaran yahay, walow uu qabiilku ku fiican yahay meel middle ahoo laga hoos marin inuu yahayoo hadday ka hoos marto oo labada jifooyinkaas ay kaftamayaan aan cidiba dhegaysan xitaa, sababta ah dee xaafad family wada hadlayaa loo arkayaa moogta. Laakiin meelo jaranjaro la dhegaystaa jira oo hadda Isaaq oo kale markay kaftamayaan jaranjarooyin markay u kaftamayaan aad dhegaysan kartaa jira. Majeerteenkoo kale iyo Hartigoo kale markay kaftamayaan jaranjarooyin dhegaysan karaa jira. Laakiin jaranjarooyin hadday ka degaan, dee oday iyo carruurtiis iyo islaan iyo ilmaheedii oo iscaynahaya camal bay u ekaanayaan moogta. Marka nin walba qabiilkiisa wuu saaran yahay jaranjarta uu joogo.
Laakiin ninkii dadka intiisa kale isku wata ama daaroodnimo saaranna rakaroonidhe waxaa la yidhi nin gurigiisa kaa sooray rag dheh, guri kale nin kaa sooray rakaroonidhe baa la yidhi. Marka in la isku eedeeyo anigu ma qabo waxyaalo badan. Dee hadda Maw Carabna siduu u hadlayay waa arkayey. Dee waxaad moodaa asagoo meel u socda buu meel ka dhigayey inuu kale u socdo uu ka dhigayey, saan anigu u malaynayo. Waxaa fiican dadku wuxuu yidhi meeshaas usaas abidkeed ma degin, duul wanaagsan waa meel dulowdo ibliis daar ku leeyahay. Doofaar inay tahay haddaan diirka ka cadday dadka qaar baa waxay moodaya inaan u dan leeyahay uu yidhi. Marka rag isku meel jooga buu qaar rabay inuu caayo ninkaasi, qaarna wuxuu rabay inuu ka leexdo moogta. Marka dee waa u jeeda isagoo le meeshaasi waa waxaas iyo waxaas oo raggii meel wada jooga, anigu meeshaa inay wada leeyihiin baan aaminsanahay. Qolyo kale oo laga mudaaraadaya hadda waa arkayay.
War meeshu waa meeshee?
Mana aqaan hadde meeshii hadda intaad maqnayd la isku haystay meel baa lasoo maqaa.
Waa meeshee hadda, ma ii sheegtid?
Adiga fille maxay ahayd meeshii adiga saaxiibka fille gangis miyuu ahaa aad memberka ka ahaydeen adiga iyo
Villa Gangi maxaa ka jira?
Maya, Mow Carab baa wuxuu yidhi waa filla Majeerteenya, hebelowna adna waxba ma beteshid. Xoogaa baa meesha ka dhacay, waad maqnayd baan u malaynayaa marka.
Villa Majeerteen iyo wax la yiraahdo ma jirto. Annaga memberka Villa Gangi baa la yirahdaa, Majeerteenna waxba uma ogin. Haya, Majeerteenku xaggee haysta? Majeerteenku Majeerteen muu qolol samaysto? Majeerteenku qolol ha samaysto.
Barono meesha yaa tuuraya dadkan Oromada dadka ka tuuraya meesha laga qabto.
War raali noqo Axmed, anaa soo qabtee, waa lagu tuuray, raali noqo, caadi kanawad.
Oromada yaa
Dee Najiibaa dejinina, Najiib suldaanka ha dejinina.
Anaada ninkaa tuuray Axmed.
Ku socda marka nin walba
dee suldaankii waad ku bedesheen, Najiib haa dejinina.
nin walba marka waxaan kusoo koobayaa nin walba qabiilkiisa waa saaran yahay, ninaan qabiilka saarayn dee ma jiro. Laakiin ninkii dad isku wadlana, war ninkaasi dad buu isku wataa, waa laandheere ha la yidhaahdo. Laakiin anigu in la yidhaahdo
Mamo Carab baa mamo Carab baa qaba dood la yiraahdo.
Xuseenow, Waa tuuraysaaye dee, see wax u jiraan Xuseen Hudlow?
Ah, may suldaanka tuur, suldaanka maalintii.
Waxaa saddex baa ku saareedeen, waxaa isla ninkaan baa hadlayna tuur, waa caadi, dhibaato ma.
Maya, in adeer hadal yar baan dhahayaa, waaba idinkaga degayaa. Kelmadaasaan dhahayaa in adeer horta aad baa u mahadsantihiin. Ii kaadi abti, kelmadaasaan dhahayaa adoo mahadsan. Horta niyahow, wixii waxaan moodayay inay dhammaadeen, laakiin weli waxaan arkaa dadaan isku bareerayn oo Daarood ah oo isfiirfiirsanaya oo hadallo duurxul ah meesha isku marinaya. Qofku qof hadduu u socdana dee waa inuu toos u abbaaraa, laakiin in dushaa la iska jaa'ifeeyaa ma qurux badna. Hadalkii aan odhan lahaa ninkaa hadda iga horreeyey baa yidhi, aanan filayo inuu iga mudnaayo ay kelmaddiisii ahayd, wax filla Majeerteen iyo la yidhaahdo ma jirto. Meeshaa nin baa iskale, Siciid baa la yidhaahdaa, asxaab buu samaystay, asxaabtiisii buu meeshaas u sharfaday, isagaa iskale. Ciddii kala qayb gasha oo meesha attendancy samaysana haddee iyagay marti u yihiin. Daarood siduu kale yahay iyo waxa loo kala doordoortayna cidna ma dhinay garayn karto. Qof kastaaba title buu leeyahay, waana ku ixtiraamaynaa titlekiisa. Baronow, su'aal baan ku weydiinayaa abti. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad tidhi waxaan samaynayaa maqaawiirtu meelay isugu timaado qola, waa loo baahan yahay.
Laakiin qol ma oran, qol ma oran, qol ma oran, qol ma oran.
Madal, madal, madal.
Ma qol ma oran, ma madalna ma aha. Tiim baa iri, tiim hal door la dhaho.
Okay, waaya, tiimkaas dee
muhiimadda madalsha maaha.
Maya, majlis buu u baahan yahay tiimkaas.
Haddii hal majlis uma baahna, majlisyo badan buu ku kaftamayaa. Majliska muhiim ma aha. Tiimkaasi de maqaawiirtu meeshii la doonay madal walba isugu imaan karaa, hal madal muhiim ma aha.
Waayahay, su-aashayda aan galo. Maqaawiirtaas aad samaynaysid oo reer kasta leh, oo reer kasta ka kooban oo Soomaalida ahi, villadii aad ka tirsanayd saddex magac bay isku wadatay oo Villa Gang, Villa Daarood iyo Villa Soomaal. Maadaama aad tahay adigu Ayatullaahi Soomaal, haddana aad ku dhawaaqday Soomaali rag ka kooban baanu rabnaa inaan samayno, ma luminaysaa saddexdaas magac mid ka mida? Villadaas ma luminaysaayo kii Soomaalka ahaa ma luminaysaa?
Maya, maya, maya. Villa Gang iyo Villa Daarood iyo Villa Soomaaliba villadaas waa tahay.
Qofkii daaroodnimo u imaanaya waa u furan tahay, Soomaalina waa u furan tahay. Loogadeedana saad arkaysay Villa Gangi Night baa ku dheganaa. Madaxweynaha gangistarada Soomaaliyeedna waa Saciid laba nin. Tiim dhan oo tiim gangister la oran jiray aniga asagaa ka harnay. Rag badan baa members ahaa ka tegey. Anoo weli memberka iyo Villa Gang ah baan haddana madaxweynaha tiim naar naar noqday. Tiimkaas marka haddana Villa Family, Villa Gang familygeedu waa ballaaraya. Madashaas member baan ka ahay, waana ka ahaan doonaa, in badanna waa ka soo ahaa. Iyo tiim Haldoor waxba iskama gelin, wax isku xindaabanna maba ahaba. Madashaas cid kastoo member ka ah member bay ka tahay. Villa Gang halkaasay fadhisaa. Villa Family bay leedahay oo Soomaalihan walba ka kooban. Daarood baa fadhiya, Soomaali baa fadhisa, qof walbaahi qaybta uu meesha hadduu member of Villa Family yahay, Villa Family nimadiisu ku yimaadaa. Hadduu member Soomaaliyeed oo kale yahay, Villa Soomaali buu ku imaanayaa. Albaabadeeda waa u furan yihiin. Bolisiga iyo istaraatiijiyadaasna dee shaksi walba madashiisa asagaa istaraatiijiyadiisa iyo bolisigiisa u degsada. Ninkaasaana sabab oo ah in lagu hirto oo madax u ah oo hostinkeeda ah. Marka taasi waa teeda, way ahaanaysaa halkaaseeta. Kanna waa barnaamij kale oo ka baxsan weye. Marka wax isku xeendaaban ma aha. Si fiican inay u fahantaan u malaynaya.
Yani waxa ka wada
Ma maqashaa?
Abti, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa ku fahmay.
Ah.
Dadka la sheeganayo waa laga qurux badan yahay. Dadka ha la ixtiraamo oo nin kasta qolkiisa iyo fikirkiisa ha lagu ixtiraamaan leeyahay. Waa idin salaamaya.
Waradhaa may maqlaysaan?
Ah, sida.
Haa, inaad horta waa idin salaamayaa. Kolley ninka la yidhaha Haram Cad iyo ninkii hadda halkaa ka hadlayeyba hadalan anugu inay ka daba tageen. Ninka la yidhaahdo Haram Cadow, cid baa loo socdaa iyo cid buu Moo Carab u socday, waxba waxaadan oran baan kuu sheegayaa. Adigu shaksi baa tahay, nin majeerteenaad tahay. Maanta wax walbo aad keensatana nin majeerteenaad ku qaadanaysa. Anaa runta kuu sheegaya, wax Daarood iyo Soomaali kale kala dhexeeyahay ma jiraan niyahow. Alliancegu waa meesheeda weeye, martiduna waa meesheeda weeye, laakiin wax lahaansho la yidhaahdaa jira. Waa inaad taa aamintaa. Nin majeerteenaad tahay, waxa weeye majeerteen haddaad hoos uga degayso oo baarqabeynaysa, iyadoo waa meesheeda weeye. Laakiin waxa weeye la yidhaahda martina inay jiraan waa inaa ogaataa. Hadda qol baanu anagu marti ku nahay, nin Baroo Xarfe la yidhaahdaa leh. Ninkaas waa nin dira. Ninka hadda qolkiisa aynu joognaa waa nin dira weeyaan adeer. Qolka hadda aad ka sheekaynaysaan oo waxa weeye hadda villa aad u bixiseen gang, villa majeerteen iyay kusoo hanaqaaday kusoo bilaabay.
Laakiin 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 Dir male, dir male inaad laakiin ogow.
Maya, qolkan adaa iska le adiga Shakhsiyadaadaan ka hadlaya, adigaa nin dira Qolkaada adaa le ii kaadi marka.
Qofka qabiilku yahay waa caadi. Dir male. Aad iyo aad.
Ha, marka niya waxa weeye waa inaad taa aamintaa. Ninka la yidhaahdaa Haram Cadow, hadda xil haddaan anigu qof u fasaxayaan oranaya nin Daarood ku matalaa tahay wasiir. Halkan wiilkii Axma Hartay la oran jiray, ninkii la oran jiray wiilkii Dashishi halkan fadhiyey yaa oran lahaa inaad xilkaa qaadato xor baad u tahay. Laakiin meel inta Daarood isugu yimid waxa weeye qof ku doortay ama xil ku siiyey wax la yidhaahdaa ma jiraan adeer. Qol baa leedahay, qol baa kuu baa furataa. Nin waxaa tahay ama Haram Cad la yidhaahdo. Ninka halkaa qolkaa furta waa Sicil laba nin, nin majeerteena weeye. Daaroodka kale qolka waa imaan karaan, laakiin waxaa khalad ah in la yidhaahda Daaroodka villa gaanga yimaada unbaa xalaalay, inta ka maqani xaaraan weye. Wax soconaya maaha in adeer. Haddaad qabiilo cadiifada u qabtaan niyo waa wax idinka idin gaara wey, laakiin waxaa majeerteen ku matashaan maaha, wax majeerteen idinla qaybsanayana maaha niyo. Haddaad cido gaar aad wax u qabtaan ni meelaha inta ka raadsataan waxa weye ku baarqabeeya. Reerkii reer wax ka qaba, reerkii reer dakharra u geystay, reerkii reer kale dagaal kula jira, reerkii reer kale waxa weeye raba inuu meelaha inta uga duurxolo qolalkan soo qabsada caaya oo magac Daarood iyo magac majeerteen ku hoos gabanaya, waxaas wax soconaya maaha niyo. Daarood annaga madal buu noo joogaa. Daarood waa reer wada dhashay weeye, cadiifadii kama dhaxayso, cuqdadii kama dhaxayso, dagaal kale oo maantana dhex yaallaahi ma jiro. Isma gowracno, waxa weye inta anuunkaa iskama goyno. Laakiin in meelaha laysaga duurxulo oo laysxulufaysto oo waxa weye Daaroodka inta villa gaanka timaada, inta qolka qol heblaayo timaadaa xalaala, inta ka maqanana waa xaaraan, wax soconaya maaha niyo. Cuqdada iyo dhaqan xumada aad ka shaqaynaysaan waa mid idinka idin gaara wey. Cid aad ku matashaanna habeenka caawa ahi ma jirto. Haddii cidu la dibjiraysana idinkaa la dibjiraya.
Haddii cido ay la maqnaanaysa, idinkaan la maqnaanaya. Qolkaa Villa Gaangiyo xalay 14-ka milyan lagu dhuftana waa qol Majeerteen weeye. Bal hadda ninka dhahaya ma aha qol Majeerteen, waa ninkee weeye ninka ay ku dhacday?
Afar ii taagan tahay, qol ma jarteen ma aha, moo carabow.
Waaya ii kaadi Cabdi aan dhamaysta.
Mareexaan baa idinla leh.
Ma nin ma jeerteena iskale
Mareexaan baa
Ii kaadi.
miyaa ka wadaa?
Ina adeer baro xarfow, waxaa la yidhaha qolka 14-ka milyan ku dhacday nin Majeerteena iska lahaa. Ii kaadi.
Maya, ninka la iskuma haya, anaa ku dhahaya, dhegeyso mo Carabo.
Waba daasiin.
Ma ninka
Laakiin qolyo waxaan arkayaa.
Ida, ida, ida.
Maya, anaa may kelmad oran inaad anaa kelmad oranaya laba dhaw isku qalday. Hadda qolkan anaa iskale, qolka Siciid haa iskale.
Maya, anaa si kala amaadaysi.
Laakiin Majeerteen qabiil la yidhaahdo ma laha qolka.
Ka baxa waa yahay.
Wallaahi moo carab waaba gangiistar caadi.
Maya, ka bax. Ina adeer, maya, ka bax.
Bismillah.
Who's the Majeerteen?
Ina adeer, wax yar baan idiin sheegaya.
Annagaa joogna oo fadhino oo memberka Majeerteenna aqoon.
Marka hadalkan kale helaya ha dhamaystee.
Ina adeer, ii kaajaada waa yahay qoodhin iyo xiriir hadalkaan dhamaystay.
Islaam dhamaysto.
Aw ina adeer, nin laan dheera baan ahay, nin maaragtay maanta dee cuqdad halkan lama fadhiyo. Ninka leeyahay Haram Cadow, hadalka waxaan kugu leynayaa ina adeer, qolkaas waa nin Majeerteena, waa sax. Haddii limina ka imaanaysa nin Majeerteena iskale. 14-ka milyan oo iskoorka meesha yaala nin Majeerteena qaatay ina adeer. Haa, wiil Majeerteena yaa qaatay. Orob kula dhuuqa waa yahay, hebel iyo hebel baa qolka saarnaa, kulama dhuuqi karaa in adeer. Waa dad martiya, waa dad waxa weye Ilaahay kuma saba diiday. Qoladay markuu hadla ninkii la oran jiray Carays Ciise, waa runta ka daba oran jiray unbay iska noqonayaan. Marka dhiga waxa weeye waxa kan kaloo aa beenta isu sheegaysaan iyo reeraha u socotaan iyo waxa aa ka shaqaynaysaan iyo dhaqan xumadana, dhiga anagu reer dad dareemi karaanu naha. Haddaad reer u socotaan ha loo bareero, haddaad dagaal gelaysaan aakahaanu qaadanaynaa, dagaalka barbar baanu idinkala gelaynaa. Laakiin duurxulkaan iyo barnaamijkan iyo dhaqan xumadan iyo salaqsalaqdan aa wadaan, nimanyo bannaan baa la tiin. Waanu ku salaamaya, hadalka waan kaaga bax.
Aad iyo aad. May horta anigu horta kumaba fahminba hadda, sababta ah waxa aan ka hadlaynay iyo waaqica kamaad hadline, wax calooshaada ku jiraad ka hadashay.
Adigu weli Harab Cadow Raxan weyn baad ka maarmi laadahay.
Niyo waxaan niyo Naagtaa naga aamusi deynaa, gabdhahan cayda anagu gabdha miyaana gabdhahaad la gogoosan jirtay?
Weli Raxan weyn baa kaa dhex hadlaysa.
Aamus, waxay muxuu ahaa waxa qashinka ama dumarkii aad cayn jirtaadna moodo adiga farahan cidiyaha dhaadheer nala soo gelaya oo soo samaysa.
Ayee abaaye Raalli ahaa qurxe.
Okay, waaya iga wareeg. Anigu waa dhibca markaa hadlayo in laga daba dhicleeye. Maxaa ma qoro anigu waad taqaanaa niyo. Okay, niyo horta ma carabow.
Wareedha ayade horta wareedha ii kaadiya wax yar aynilo fiir fiiriya. Majeerteenow, hal mid moo Carab qolka inta nin kale u tagtid inaad ertaa u sheega dooda dee ha igaga dhigina qolka.
Maya, qolka maaha Si anigu waxaan u hadlay
Villa Gaangi haa. Inaad dhegeysta, may kelmadaan dhaho, waa jawaabaysaa, may waa jawaabaysaa, kelmadaan dhaho. Halkaa Villa Gaangi baa la dhahaa Siciid laba Haa, Siciid laba nin baana iskale.
Topic bay inoo raba taas waa dhammaatay.
Moo Carab hadduu rabo inuu inta u tago Siciid ha kusoo dhaho. Ee inaga daaya hore inoo gudbiya.
Waaba intaan soo waday dee abti waa iga hormarta. Horta fiiri, anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd qadiyado iyo dad daaroodismka anigu anoon aaminsanayn, dad aaminsanaa oo waxyaalo aaminsanaa, daaroodism aaminsanaa, isla shaqaynayay in la isku yimaado, dad la sameeyo. Qol baa nin lagu soo doortay kale oo haddii la korayahay ninka la RR xaggan waa la yimid. Fiiri, laakiin Mow Carab wuxuu igala hadlay wax calooshiisa ku jiray oo aanan garanayn. Midda kale,
Ridhaa ma ka cunayaa mise anaa mooda?
Asxaabta
Ka cunayaa.
Ah, wuu iga cunayaa miyaa? Ar meel khaldan baan marayaa.
Hadda waa caadi, sii daa.
Inaa iska aamustaa ku qurux badna Ilaahay ballankii ninka leeyahay Haram Cado.
Hadda ma soo noqda? Wareedhe, hadda ma soo noqda?
Waa caadi, abwaan, sii daa hadda, okay wey.
Iyadoo laguna
Ah, nin horta marka wax calooshaada ku jira horta ragga lagalama hadlo. Waxaa lagala hadlaa waxa waaqica ah oo laga hadlayay. Waxa waaqica ah oon ka hadlayna maxay ahayd? War nin walba qabiilkiisuu saaran yahay, qabiilkiisuuna yahay, qabiilkiisuuna wax ku yahay. Laakiin ninkii inta kor u baxa asxaab samaysta ee yidhaahda qabiilkayga iyo qabiilka kasii koreeya iyo daaroodiisinba waa isku wadanayaa, oo wakhti isagu geliya oo time geliya. Anigu hadda timeka uma hayo dad ay u hayaan ragga arrimahan sheegta, wejigooyin kala sheegta. Ha loo daayo, yaan laga daba yuusi. Laakiin dad baad u socotaan, dad baad u tubaraacaysaan, dad baa cuqdada inii haysaa, dad baa Yow, habraad la soo sheekaysan jirtaan u malaynayaa anugu. 100 jeerna waa ku arkay. Haddii cid loo qooro salaaxayo ama cid la aado, kusdhuuq kusdhuuq dhalay adaa ah oo dadka aan isdagaalsannahay qolalkooda ka nikiya. Oo mayg markii la qaato, nin majeerteenihi mayg qaato, inta qol soo furtay yidhaahda maygii waxbaa lagama sheegay. Habar ah meesha buraanbur la taagan niyow.
Anaa waa soo
Waxaan ku oran lahaa waddadaada socaan ku dhihi lahaa niyow. Sheekooyinka niicaa dadka lalama soo raadsaday.
Wax soo noqon la yidhaha ma jiraan muud galnay.
Ah.
Waayahay. Waayahay. Ninka la yidhaha Haram Cadow, laba kelmaan ku leeyahay dantaada ah.
Wareer, ma mayg baa rabtaan? Joojiya, joojiya.
Maya, hal ii kaa inaad ii kaadi waradha may maqlaysaa ninkaan baroo xarfow?
No, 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 inaan raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado. Meesheeda ma jarteen, kuma wada gogoostay. Inaad raalli ahaado, raalli ahaado.
Maya abti, laba kelmaan leeyahay, muud ii gal haddaba, muud ii gal.
No, no, no. Wareer, platformka inaan ku sheekaysanaa ma sheekaysanaa ilmaa real. No, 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 inaan dee jooga, jooga dee abti xaasha ma arabo abti, raalli ahaado dee, ceeb abti gacni.
May maqlaysaa?
Meeshan maaha madasheedi, maaha madasheedi maaha.
Waradha bal ii kaadi, waradha kenedido, bal ii kaadi. May maqlaysaa ninka la yidhaha Haram
Inaayar mow naga jooji dee inaayar.
May xaasha lillah, igu ixtiraama, igu ixtiraama.
Ninkan waa u jeedaa.
Madalaad maanta idinka dhexdiina isku go fiir intaasoo qof oo Soomaaliyaan madasha usoo furay inaa idinku ku gogoosataan.
Ina adeer ma hadlin laba jeeraan een iriya aan hadalka dhammaysta ii kaadi.
Maya de, inaa idinku isla gogoosataan uma soo furan. Igu ixtiraama aniga, mo igu qaado Haramcada igu qaado abteel hore inoo wadiyo, ceeb wey, xasha lillah, hore inoo wadiyo.
Ilaa arki laba aniga shakhsiyadaydu ka hadlay ninkaas, shakhsiyadiisaan ka hadlay, wax meeg la yidhaha ma jiraan ka baxnaayo, waxaan qabiil meeg ma jeertan ku gogoostay ma jiraan.
Maya de, wixii inaad idinku is inaad idinku ismaagtaan baama rabinba laftigeeda igu qaata
Waa dhammaatay
Maya,
de, xasha lillah.
moyow, hore nooga wad
barnaamijka ii kaadi.
Maya, adaa bilaabay iga daba qaatay, anaa ku dambaynaya,
saaxib intaa noo
Abti igu qaado, abti igu
mar walba anaa ku dambaynaya
Kuma
qaado, igu
aduu qaatana.
dambeyn karti, saa ugu dambaysa adaa hadda aniga i caay iga
qaado abti, igu qaado.
Adaa
dhaansaday qabiil shakhsi baa iga
Maya, labadiin labadiinaba igu qaata, igu qaata.
war adaa bilaabay sheekada
hadashay ma ogta?
Mo carabo, mo carabo, may maqlaysaa?
niyow, adaa bilaabay.
Iklaa baronow abti may maqashaa?
Madalka madal kale iyo maalin kalaa badan. Abti igu qaata, igu qaata, labadiinaba igu qaata, xasha lilah.
May halkan maan ku leeyahay, dhegeyso horta. Ninka horta shakhsiyadaydu ka hadlay ma ogtahay?
Sida
Shakhsiyaddii 2 daqiiqaan qaadanaya, xataa waqtiga badinba mayaba, waaba 2 daqiiqa keliya anu
Labada kalaan
inaad aro iga daa
nuxurkii ajenda
qaadanaya anna.
dee, igu qaadaan ku yiri, igu qaadaan ku yiri, inaad igu qaata dee. Intaasoo
hadalka een baan ku furan lahaa
Niyo anaaba qaadanaye, anaaba qaadanaya
Soomaaliya, intaasoo Soomaaliya furane igu qaata,
waa yahay, hore inooga
hore gala
intaasoo Soomaaliya joogta inaad idinku
wada adeer.
Bismillah.
ismaagtaan ma rabeen.
Waxaas laakiin waa khalad barono in adeer, qolkaagu waa qol dhexdhexaada weeye, inaa cid waardiye ka qabata maaha.
Maya, igu qaat, maya, waa igu qaataaba ina iriba labadiina fiiri. No, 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 igu qaata ina igu qaata, igu qaata, xasha lilah.
May ku qaata dee odaga, xaasha lilah. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Horta niyow
Wallahi hadalkuba intaa ma gaarin mar horaan mataqaanaa kool yar baa soo galay isla taleefkaanuna taleefka igu jira waa maqnaa.
may waa maqnayd abti.
Inaad ku wada hadashaan oo idinku isku muuqataan maba rabinba.
Bismillah, bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow waynu salaamaya dhammaantiin. Hadalka waxa badiyaba waxa weeye, annagu marka haddaaya ninkaas hadlay waa isdhagoolinay, raggii dib ka soo qabsada oo sheekada sii raaciyeen, ruuxdaaga waa nagu sii fogeeyeen. Ani way toobiye kalenu gelinaa. Dee ninka Brone qolkiisa wuxuu soo furtay in lagu sheekaysto, toobig buu keenay. Waxaan samaynayaa madan la yidhaahdo Haldoorka Ummadda Soomaaliyeed. Dee ciddii kala doodaysa ama wax ka weydiinaysa way u furan tahay, laakiin naga daaya dhexdeena ama qof hadal uu yiriba hadda aniga imaba dhibtoba, waa la isdaad raaciyaa. Anigu waa maqlayaa baan Harabcad rag badan oo fiila
Muxuu isla dhikinayaa Mi Cabdi? Muxuu isla dhakinayaa? Anu magacii kale ugu yeeri maya. Mi Cabdi muxuu isla dhakinayaa?
Maye abti ama mimi igu waca ama mi Cabdi igu waca, anu ma kala
Mimi mimi ba mimi
Welig anu ma isticmaalo, anu ma isticmaalo.
jecliye.
Haddaan kumaagaya xataa Mi Cabdi waa isticmaalaaye.
Maye, waa caadi abti, waa caadi horta.
Maxaa isla dhakinaysaa?
Dee maye, odayaashaan sugayey abwaan n iyo nooc carab iyo baan sugayey intay soo dhigayaan. Halkaa haddaan ka qaato sangolaha uga jeedo.
Boqorka boosa laygu baneeyo, boqorka boosa laygu baneeyo. Boqor Liibaan baa arkaya, boosa laygu baneeyo.
Igu soo bedel Bronow, hoos igee aniga abti.
Ayaa abti Najiibo aye.
Waayahay, horta golahaasaan uga jeedo waxaad rabtaa inaad madal Soomaali isku aragtay aad samaysatid, soo ma?
Ma samaysanaya anugu.
Ha, yaa samaysanaya?
Soomaali baa samaysanaysa tiim Haldoor, tiim anu madal kama hadlaya. Horta kaalaya, horta Daarooda mid baa inii sheegaya, igu qaata. Ila Mi Cabdi waaba Daarooda, aan Daarooda waa ergaa isticmaale. Horta idinka madal idinkaga dhegin.
Soomaaliya oo dhan baa saaranta gaboosa saaran abti.
Maya, maya, waxaan ka wadaa Mi Cabdi baan ka hadlayaa. Eri Daaroodka waxaa ku gaara maalmahan dambe ku gaara qolalkii maamul goboleedyaad nooga dhigteen.
Ah, sida.
Muhiimaddu madasha maaha, madashaadaa la tegayaa, madal kalaa la tegi karaa, madasha maaha. Waxaan ka hadlay anigu tiim la dhaho tiim Haldoor, tiimkaasoo ka kooban shanta Soomaaliyeed, tiimkaasoo maqaawiirta qabiil walba. Haldoor marka la waa haldoorka reer walba, Dir haldoorkooda, Hawiye haldoorkooda, Digil iyo Mirif, cid walba, reer walba Soomaaliyeed. Haldoorkaasoo jaangooya shuruuc ka dhigta nidaamka TikToka, waxyaabo badanna shuruucda ka saara, tusaale dumarka, meytida, siyaasiyiinta, culummada, waxaasoo dhan ka saara. Macnaha isla garta habkii platformka loogu kaftami lahaa, xeerar laga samaysto, kaftan gobeed, Challenge waa la challenge garanaya, laakiin reer walba haldoorkiisi, rag haldoora oo la wardaarada haldoorkiisi ah wa kuwa, Hawiye haldoorkiisi waa kaa, Dir haldoorkeeda waa kaa, Digil Mirif haldoorkeeda waa kaa, beesha shanaad haldoorkeeda waa kaa. Haldoorku reeru intay isku yimaadaan inay mataqaanaa haldoorkaasi haldoor isfahansan oo meeshaan jaangoynteeda, kaftankeeda iyo jaalanjiyadeeda iyo waxeeda aysan wixii isku dhexyaac madax iyo mijo aysan noqonin, oo madal gole ay noqdaan. Gudoomiye ma yeelanayo, madaxweynena qofna uma noqonayo, mid dira madaxweyne kama noqonayo, mid daara kama noqonayo. Waxay yeelanayaan gole.
Hadda golaha sare yeelanayaan.
Golahaasoo Golahaasoo tusaale kaba kooban ama toddoba xubnood oo kale, tiro isdheer, shuruucaha iyo nidaamkay ka wada hadlayaan, wixii mataqaanaa ay dhahda saa ilma ficna kal cod bay ku kala baxayaan. Keliya waxay jahaynayaan inay madashaan madal dad waaweyn noqoto, TikToka madal qurux badan noqoto, lagu kaftamo, kaftankana kaftan xeendaabkiisa iyo nidaamkiisa leh, oo xeerka wax la xeerta iyo wax xeerka ka baxsan oo kaftanka ka mid ahayn, challenge-yadiisa iyo nidaamyadiisa iyo wixiisa ay isla qorsheeyaan. Muhiimku ma ahan gole iyo qol, qolka ma aha. Gole inay yeelanayaan ma aha. Waxaa weeye golayaal badan bay yeelan karaan oo la isugu tegi karaa. Inay golayaashuna furan yihiin, golayaashuna way furan yihiin.
Abti su'aashu marka waxa weeye
Golo haldoorooda, haldoorka Hawiye golayaashooda lagu kaftami, la tegi karaa, lagu caweyn karaa. Haldoorka Daarood golayaashooda la tegi karaa, haldoorka Dir golayaashooda la tegi karaa. Inaan qaab noocaasa weeye aragtidu.
Yani ma waxaa leedahay toddobadaa qof baa golayaashooda la tegayaa noqonaysa in lagu kaftamo oo kaftanka uu ka dhaco?
Maya, maya. Maya, toddobadu waa toddobadu waa gole waa gole.
War bal hadalkii anaa watee bal.
Toddobada waa gole, toddobada waa gole.
Tii ballaaran buu noqonayaa.
Toddobada inay qolol yeelanaysa ma aha. Haddaba hadda waxaan sababtan Daarood hadda u isticmaalaa waxaa weeye, Daaroodku wax kastoo la samaynayo qol bay kaga dhegan.
Dee waa sax, haldoorka qoraya iyagu maamuleen, maxaa wax uga dhacaya marka?
Qolalka dhadhan ku haysaan, muhiimadda qolalka ma aha.
Qolka dhadhan buu ku
War ragga haldoor fiiri, tusaale kala soo qaad, waxaan kuu sheegayaa, tusaale kala soo qaad hadda haldoorkii Daarood oo kale, boqorkii baa hadda nala jooga Chicago. Tiimka haldoorada la soo xuray, haldoorada dhanka Daarood ka socduba ka mid yahay, qolkiisoo kalaa furan. Waa inay haldoorka Dirna tagaan, haldoorkii Daarood Hawiye tegi karaan, haldoorka tegi karaan.
Waxaan hadda kuu sheegaya soo ma
Uusan ka ahayn, fiir, uusan ka ahayn, tusaale kama ahan qol Daarood inay marti u noqdeen. Waa libaanba Daarood, waa sax, laakiin qof waxay joogaan qof haldoorkii kamida bay joogaan qolkiisii. Ma ahan in mataqaanaa laga hadlayo percentage iyo qol baa lagu kaftamayaa iyo qol baa la samaysanayaa iyo qolkaas taga ma ah. Aniga qolahayga markuu yimaado tusaale ahaan, ama golo kale yimaado, ama golaha Hawiye tago, Hawiye u tegay waa kee? Haldoorka Hawiye, haldooradii baa isku wada yimid. Golaha Hawiye marka la joogo, haldoorka Hawiye mid kamida golihiisaynu joognaa, annagoo Dir iyo Digil Mirif cid walba leh ku kaftami karnaa kuna caweyn karnaa.
Group shaqeynaya
Haldooradu dadku inay is og yihiin waxyaabaha aan waxna xeertaan, dad dee sharafkoodana ilaashada, dhaqankoodana ilaashada, aakhiradoodana ilaashada, haddana kaftankii iyo xifaaltankii qabiilka uusan meesha ka bixin oo si caadiyana loo kaftama loo baalkiya.
Inta Haldoorka baa markaa kaftamaysa miya?
War hadda qabiil walba hadda haldoorkooda ma kaftamaan, yaa kaftama maanta? Cid jibi la sheekaysataa reer walba dad baa
Haldoor iyo haldoor la'aan waa la kaftamaaye, fiiri.
Lama rabo waxaan haldoorka ahayn, waxaan haldoorka ahayn qabiilla loo caayi mayo, lalana kaftami mayo, lalana sheekaysan mayo. Haddii reer wax la oranayo, kaftan la oranayana, kaftan gobeed wax lala kaftamayaa dadka haldoorkaaga, reerka wax loo oran karaa, asna wax xeerin kara, waxna loo xeerin karo.
Wareedha abtino hadalka bal halkaa iga bax halkaa halkaa hadalka.
Maya, aan dhammeeyo kelmadda kaftan, inaad kaftanku yiri, fiiri kaftanka, inaad Daarood haddaa lala kaftamayana, haldoorka Daarood baa lala kaftamayaa. Dee haldoorka Hawiye hala kaftama haldoorka Daarood. Qof aan haldoor ahayn oon wax garad ahayn oon waxba garanayn, dee in qabiil wax loo dhahana ma dhamma, in qabiil ahaan looga ficil qaatana ma dhamma. Qof waxna xeerin kara ee aakhiradiisa u turi kara.
Qof walba fiiri, maya abti, qof walba meeshan haldoor buu isku qabaa, xitaa kuwa gabdhaha caaya haldoor bay isku qabaan.
Wadhow ninkan codka yarniyo hooya naga aamusiyo Ilaahay yaqaana.
See loo marka loo maaraynaya?
War n naga
Sax miya Cabdi baa haldoor ka halkan waa sax.
Wareedha horta Brownow, anugu run baan kuu sheegaya, anugu runtaan ku dhintaa. Wax haldoor haldoor la yidhaahda iyo hal ka doora iyo laba ka jar iyo
Adoo adoo haldoorka inaad ka mid noqo, haldoorka inaad ka mid noqon weydaad ka baqaysaa uu ku oga.
Maya, anigu wax hal ka doora iyo hal kala bax iyo hal ka jar iyo waxa anu ma aqaano. Anugu waxaan aqaanaa war reer ma tahay, reerkaaga qol ma u samaysan kartaa? Sida wiilka reer Mahad laandheernimuu sheegtay, halka wiilkii ninkii reer Maxamuud uu weli ku naban yahay geed ka lusho, uu leeyahay maya hanaga yaan saa hadhihin agagaga gagaga.
Laakiin wiilkii reer Mahad wuxuu yidhi, war Villa Gang waxa iskale Majeerteen baa iskale buu yidhi. Brown Xarfo iyo Nimcaan iyo dadkii shalay meesha fadhiyey, dad martiya oo maxay ahayd hal maalin golaha joogay oo markii dambana iska tegey bay ahaayeen buu yidhi. Anugu laandheere saasaan u aqaanaa, laakiin n wuxuu ku waashay Reexan Weyn ha naga kaxayn ariirey mayfagaase dee maya, halka halka dooran baan rabaa inaan soo gebagabeeyo.
Xaggee aadna marka? Xaggeen aadna? Xaggeen aadna? Xaggeen aadna? Xaggeen aadnay? Iska tagay baa tiri, xaggeen aadnay? Waa joognaa.
Dee soodigan Halka
Fiiri, fiiri, inaad waa joognaa.
Anigu hadda Brown kuma darin, ninka laandheeraha kuma darin, ninka la Brown.
Fiiri. Ha, may, anagu waa joognaa, waa joogi doonaa, horena waa u joognay, haddana waa joognaa.
Abti, anigu mid baan kuu sheegaya.
Ownerka meesha inuu Majeerteen yahay ciday ka qarsoon tahay jira.
Anigu mid baan anigu mid baan hadalkayga ii kaadi ahaan n n ii kaadi ii kaadi N n ii kaadi
Yaa loo sheegaya qofka loo fasirayo waayo.
Baronow Axmed Axmed soo qabo, waa abtigaaye.
ii kaadi. No.
Hadda waxa weeye Caasho Dheerey, Caasho Dheer baa adigana lagu dhahaa ogow.
No. Brownow. No. Brownow. No. Brownow, no, Brownow, mid baan kuu sheegaya abti. Intaad Soomaali Soomaali ku haysid, reerkaagii Dir baa kuu baahan oo ku tabaysa. Dib ugu noqo, la joog iyaga, qol filaa u samee. Inta ka horraysa halka dooro iyo hal halka jar iyo hal hal ku dar iyo waxaan shaqadaada maaha. Shalay baad na marsiisay aayatullaahi aan shaqaynayn oo maxay ahayday aad naga dhaadhicinaysa aayatullaahiga Soomaaliyeed baan ahay. Abtiyow, haddaad rabtid duca, haddaad la rabtid, reerkaagii ku laabo. Anaa runta kuu sheegayey, Dir iyo Gaadsan baa kuu baahan. Dir iyo Gaadsan maxay ahayd qolol waaweyn u samee, laandheere haa. Laakiin aniga ha igu gaban.
Feer, anaa mid kuu sheegaya.
Soomaali baan rabaa war shalay ninka Raxan Weyn dhegaysanaya, heesihiisa dhegaysanaya, shalay Majeerteen baan naceebeeyey oo reer ariirey mayfagaase oo koyde nahifadaase kumaasadaase.
Raxan Weyn ka fogow, hadeer halkaa fadhiyo. Raxan Weyn ka fogow, Raxan Weyn ka fogow.
Gaar qabiilka Soomaaliyeed.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso. Shalay Majeerteen baa sida muxuu ahayey Raxan Weyntii u tuugsanayay oo ariirey mayfadaase kaykadiise mayfadaaseedahay.
Lama joogaan.
Haddaad u socotay aade oo
Dee maaha, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya,
Majeerteen
Inaad ii kaadi, Generaal Axmed Cabdo, ii kaadi.
tusaale ahaan baan usoo qaadanaya. Ordayaan xanaaqin,
Ninkaan
Mi Cabdo, mi Cabdo, ii kaadi. Horta mi Cabdo, mi Cabdo, mi Cabdo, yara sug.
Lama sheekaysanaya.
Ii kaadi, ilma reer, ilma ii kaadiya, ilma ii kaadiya. Mi Cabdo, horta dhegeyso. Qolka Ayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed baa joogtaa. Reeraha Soomaaliyeed ee maqan iska daa. Ma jeerteen waxaad odhanayso, waxaad doonta ku dhawey joogaan Ma jeerteen. Beelweynta Digil Mirif iyo dhallinyaradooda platformkan jooga hadda halkaan inala joogan, Weliid iyo dhallinyarada joogay.
Raxan Weyn horta waa reer sharaf leh.
Isaaqba waa joogaa. Isaaqna waa xarfadhe.
Raxan Weyn waa reer sharaf leh, waxba ma dhihin. Anigu shaqadoodii un baan yara taabtay. Nin walbaa shaquu leeyahay. Anigu haddaan shaqadaada aan sheego
Adu shaqadaadu waa tee?
Aniga shaqadaydu waa falanqo. TikTok wax kale uma joogo. Shaqadaydu waa gorfayn iyo falanqo.
Idib aniga horta falaqa yara annaha galay, falaqa yara.
Horta Na enay naga aamu, naga aamu inaadeer ikaan Ilaahay kugu ridaya balogaadi ikaadi.
Caasha Ciddi
Dhow abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Abtiyow, sidani si maaha. Iska daa Majeerteenkan marna ku burinaya. Hadda Moo Carab wuxuu ku yidhi, war filadan filla Majeerteenay ahayd, lagaagama baahnayn. Si toosu kuu yidhi, naga tag buu ku leeyahay. Waayo isagii baa cidhiidhi dareemay, Moo Carab baa cidhiidhi dareemay oo wax ku raadinaya. Laakiin marka Baroon halkan u fadhiyo oo uu u dhabacan yahay oo u baabacan wen yahay, dee abti Moo Carab oo wiil reer Mahada ma qadaynayo, waxba ma cunayo. Marka inuu ku yidhaahdo abtiyow naga dhex bax, war Majeerteen waa ku karaahsaday. Hadda weliba waa ka soo horraysa oo hore hore aad usoo fadhidayoo reerihii kale ee Daarood baad maygii u qaadanaysaa.